Facebookaygii haddaan kaaga warramo, dee waad arkaysaa walaal, iminka kanaan samaystay. Bal Soomaaliyay, waxaa la yidhaahdaa Soomaalida wax ku maamaada nin reer ugu weyn, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, iyo gabadh umulisaay, midna siday wuxuu og tahay waxba uma sheegto. Waxaad la yaabantihiin Soomaalida, weliba gaar ahaan kuwan koonfurtaan la hadlayaa, bal caawa in yar baan halkaa u marinaya. Waxaad la yaabantihiin kooxaha jawaasiista ee dowladnimada ka soo horjeeda, ee Nabad iyo Nolol ka soo horjeeda, ee madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ka soo horjeeda. Bal ka warran ninka ay ka soo horjeedaan dhasha xabashaduna oo ay soo bahaysteen, maxaad u malaynaysaa? Wuxuu yidhi bal Hadraawi, bal ninkaad u tahay danay iyo xaaji soo degay saadaash kugu daray isna tiisa daymood. Facebookeyga walaal Faransiisku wan joogaa, waxba iguma samayn karaan, laakiinse waxay isu kaga bahaystay dhasha xabashida oo ah kuwa taageera waxaan ahda Jeeganland oo aanu ishayno runtaa fiican oo lay soo diray. Waa anigaa maahmaahdaa idiin sheegayba. Maahmaahdaa walaalayaal haddaan idiin sheegay waxa weeyaan nin reer ugu weyn oo curada, curadkaad malaa garan karaysaan, iyo gabadha oo mulisada ah, midna siday wuxuu ogtay waxba uma sheegto. Waayo haddaan iminka idiin sheegay ma fahmi karaysaan. Nin halkan ka hadloon baadi haystaan oo lifekan ka qayliyo. War si kasta waana lagu dayey, ha karaamo seegin, habaar lagu kari waa. Caaqilaana loo soo diray, lacag baana loo maaleecna oo haystaa. Markaan ku leenahay war waxaniyow bukaan socodka dhal yarar baa lay soo diray, jawaasiis yaroo fara badan baa lay soo diray, waxaa lay soo diray caaqilaa lay soo diray, dhaqaalaa laysiri ku bixiya. Wallaahi inaanay waa siiro nimankaas. Halkaa aan ka hadlayo xitaa waxaa layla gaadhay ma jecli caawa horta qodobadan aan jeclaa, laakiin dee dadka ay gure maxaa kugu dhacay in qaar ay yidhaahdaan xitaa wax aanan garanayn oo malaa sixir ku saabsan. Anigu Ilaahay baan aqaanaa, biskan ku furtaa mar kastaba, dee diinta kuwaana tukada iyagu, laakiin waa munaafiqiine oo yidhaahdeen Cabdisalaan waxaanu kaa fadhiisinaynaa lixda dhaqaaqda, lixda sidan samaysa, lixda dhuuxa sida. Anigu ma garanayaba, waa full of nonsense dadka malaa sixirkii wax dadkan wax kale iskuma haysanaa. Haddaba Soomaaliya waxaan isku haysanaa waxay samaysteen asnaam bay samaysteen. Runtaa fiican, Soomaalida maanta asnaam waxa la yidhaahdo casru jahligii xilligii Nebi Ibraahim waa tii uu asnaamta ka burburinayay dadkoodii. Maanta waxa uu asnaama raggii maadharada ee wax dilay, hadduu yahay Muuse Shaani, hadduu yahay Maxamed Kaahin, hadduu yahay Saleebaan Gaal, hadduu yahay Siilaanyo, waxay u haystaan, run baan idin sheegay, rasuulo yararoo soo daahiray. Markaa ma marsiin karaysid. War nimankani Soomaaliya waa raggii burburiyey, war nimankani iyagaa keligood shaqaysta, war nimankani horaana hal abuurka uga gabiyo. Waa kii yidhi ninkii la odhan jiray, Allahu mustacaan, wuu inaga hooseeyaa imika uu dhintay, ninkii la odhan jiray Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, wuxuu yidhi markaad hebel duqaysaa reer hebel damqanaya. Hooyaday baa la soo caayaya, sinjigaygaa la caayaya, isaaqnimada horaan idinku sheegay. Xitaa haddii shir jira in la qaban karo qabiilka aniga layga saari karo Cabdisaan ahaan waa layga saari lahaa, laakiinse dee Allah raxmaanka ah wajacalnaa shucuuban qabaa'ila litacaarafu. Anigu qabiil ma aaminsani, tolkayguna waa Soomaali. Tolnimadana iyagu anigu tol waxa la yidhaahdo tol wuxuu tala garanaya calankaa buluugaa baan garanayaa, Soomaali inay burburtay baan ogahay. Marka waxaas oo dhan kun jeer horaan kuuri war habeenkii iyo maalintii Facebookgayga waxa la soo ataagi jiro, passwordka la suran jiray ka bedela more than 40 times. Waan yaabi jiran jawaamu babangba ma bang ba lagaa jabsanayaba haba qaataan wixiiba la isla soo dhaafo. Safiira waxaa loo kaashaday qaar Ingiriiska kuwaa saasaqay iyo Maraykan, Ingiriiska iyo Maraykan iyo waxbaa isu kaashaday. Dabada dacwado beenaabay ga afuufeen, laakiin wallahi kuwoodaa la xidhaya, kamana hadhayo, waana ku daba jiraa. Faransiiskana waan kaga adkaanaya. Waxaa la sameeyey video aan soo dhigay oo run baan idin sheegayaa ninkii la odhan jiray Sheekh Xasan Daahiye, ninka reer Boorame. Waayo nimanka xanuunsanaya Maxamed Xaashi Cilmi Gaari, Maxamed Xaashi Cilmi ninka la yidhaahdo, Muuse Shaani, Maxamed Kaahin, Siilaanyo, Saleebaan Gaal, maafiyada Hargeysa haysatay afduubtay ciyaalka waxay ku shubaan wixii iyaga lagu sameeyey, way qariyaan wax iyagu dadku sameeyeen. Tusaale ahaan Boorame waxay ka geysteen way qarinayaan. Dadka reer Awdal iyo Boorame haddaad tidhaahdo war 1991kii waabay raadkiibaaba qoyanba, Muuse Shaani soo kii dadkan xasuuqa u geystay xaggee lagu qoraya? Waa la baabiinaya, waa la dembabasaya. Okay, meesha la yidhaahdo sow innagan iminka tusaale ahaan markaad ku taga war Sool iyo Sanaag milihin nimankan Dhulbaantay iyo Warsangeli Soomaali aniga inta lagu haystaa waa intaas. Meesha ilaa Cayna bay deganaan jireen, beer bay deganaayeen, dhulkan inagu lamaynaan tegin, Ilaahay baa ku abuuro meeshanay deganaan. Iminkana dhulkoodii baa lagu haystaa oo innagana Amxaareen ku haysan. Somalilantan iyo waxana Ingiriis baa meeshan u bixiyey, inagu maynaan u bixin. Okay, waagii Ingiriiskii laftigiisii dee Daraawiish baana way la dagaalamayeen oo mabay taabacsanaynba. Haddaad ugu taabacsanayd Maalin o dhan dood baan ku jiraayoo waxaan dee walaal oday daayar socdaa la idhahdo waad mahadsantay markuu idhahdo waa la fooriyo qalbigo taariikhdooda waxay ka soo waa asxaabulkaafi, asxaabulkaafigii hurdey ma garanaysaane qur-aanka lagu sheegay. Taariikhdoodu waxay ka soo bilaabantaa ilan way hurdeen, intay hurdeen waxba warmahayn oo asxaabulkaafigu intaa waxba ma ogin. Kuwan taariikhdoodu waxay ka soo bilaabaysaa 1991-kiibaa Somaliland lagu dhawaaqay. Somaliland tiyaa bixiya dadku taado kuma sheegayaan. Haddaad ku taada Ingiriisku ma isagaa ina abuuray, kuma sheegi karayaan. Waa keliya waxay la soo taageen wallaahi Somaliland baa lasoo weeraro oo lagu khalday. Dee Somaliland dhul ballaadhan oo dad kalaa degan oo fikirkanba qabinba ogolaada dee Khaatumaa degan, Maakhir State baa degan, Awdal State baa degan. Ma ogola Kalshaala wixii laga geysanayay, ma ogolaanayaan. Oo Kalshaala wixii dhibaataday ka geysteen waxay ka dhigayaan barkumataal, toodiina way u caddahay. Haddaad imika ku taado la doodin, okay, war bal Kalshaalabaha inoo dambeeyaba iyo Booremaba. War ina Godana dadkuu laayay ilan qabiil baa la soo taagantiina ina Godanihii al-shadaadinta ahaa dadkii uu laayay maan inagana la xisaabinayn ilan ina Godani inagu ahay. Ina Godanahan dadkan laayay way dafirayaan oona lafta raggay ka dhiibeen waa dafiraad, way kula dafirayaan. Markaa walaale Facebook maxaa ka sheegaysaan? Hadday diliba karayaan oo ay wax igu samayn karayaan, ninbaa waxa laga hayaa, ninbaa wuxuu yidhi hebelow hebel baa ku caayay. Imika anigu waxaanay caayaye jawaasiistan weliba wallaahi hayb gaara oo iminka toos aan isugu soo muruxsanay waaba tiyoo la xaqalatay buu yidhi dhasha Muuse Shaani iyo Aahuuno iyo Bujidi oo ku odhanaya Aahuuno Muuse Shaani baa madaxweyne noqdee haddama macaasilaan kasoo horjeeda iyo Saleebaan Gaaliyo uma muuqanayso. Maxay laa jawaasiista bay igu soo fasaxeen halkan aana wada joognaa wallaahi kuwiina laydinka soo xidhay. Aniguna halkaasaan weligii ka hadlaya, wax mana iguma samayn kartaan. Nin kastoo qabiiliyana anigaa ka qolaada dawacun libaaxuu dabadiisa kacaya. Walaalayaal mawduuc kalaan ku jiray, laakiin dadkan ay weydiinayo waa la isweydiinaya Cabdisalaan Jidalmaan maxaa helay nabad iyo nolol. 8-dii February ayaynu ku jirnay, maalin guula baynu ku jirnay. Waxaas oo jawaasiisa baanu saynay kuwii koonfurtana ku daray ee mooryaanta ah, waayo mooryaanta iyo dhasha xabashida iyo bahda Muuse Shaani maanta way midaysan yihiin. Waxay u midaysan yihiin dhasha Muuse Shaani iyagu mabda'oodu waxa weeyaan mabda maxaaraysan. Kuwan mooryaantana waa nacasyo oo iyagu waa full of nonsense, kaba sii doqonsan. Doqontu had iyo jeer damiirkeedu ma shaqeeyo. Kuwanna iyagay daba socdaan. Waxaan ogahay ninkii la odhan jiray Shadaan Wasusay inay madaxtooyada macalcag soo siinayaan. Adigaa waxaan ku lahaa niyow ninkan oo bareeray Shadaan Wasusay. Run baan idin sheegay niyo nimankaa reer waqooyiga macal nagu dara ninka la yidhahdo Cabdifataax Boodhari, ninka la yidhaahdo Ibraahim. Aniga war anigu kuwaa ma qaban karayo kuwaa niyow, laakiin amase idhaa okay wal maa inuu munaafiq yahay Somaliland buu kusoo taageeraya. Mar maxaa ka galay kuwan maafiyada ah ee halkan jooga? Maxaa adeer adiga ku suray? Wax suray garan maysid, wuxuu naga rabo ma garan karaysid, waa bilaa damiir. Waxay gebigooda iyagana saacaddu kaga fadhiistay Farmaajo iyo Khayre. Adeer anagu qabiilkii waanu ka soo boodnay, xabsiyadii qabiilka waxba nagama galin. Madaxweyne Farmaajo ha noolaado, ra-iisul wasaare Khayre ha noolaado, guul iyo gobonimo. Soomaaliyana waxba ma taraysaan. Shalay baa Xasan Sheekh Maxamuud maan la shaqaysta, maad la shaqaysta Sheekh Shariif, maad la shaqaysta, maad Cabdiqaasim la shaqaysta. Oo halkaasaad niicdaa soo guraysaa oo aad odhanaysaa niyow dowladnimada maya halkan iyo halkan. War way dadaalayaan. Caawan 30 qodob iminka idiin soo dhigaya. Marka Soomaali war nimankan annagoonu haynaa ma doonayaan inuu qofba hadlaba. Waxaan aniga iyo Ibraahim inta badan aanu ka hadalnaa waxa weeyaan khaladaadkooda iyo beentooda iyo dadka ay maskaxda ka qabsanayaan iyo dadkay beenta ku shubayaan. Beentii baan leenahay war waa been. Dabeetana waxaa lagugu soo qaadayaa xag eedaa lagaa soo galaya, xag adeer baa lagaa soo galaya, xag gabadh baa lagaa soo galaya, xag midaha barudaantiin baa lagaa soo galaya, xag dee adigaaba fogoskii dhammaaba nin aayada beeniyey. Laakiin iyagaa naga gardara, waayo iyagu qof bay caabudayaan. Haddaad ku tahdo war nimankani maxay ku taraan, maxay qabtaan, waaba fashilay. Maantana waa kuwanoo reerbay isku wada raaceenoo kuwanina jeegaanta qayb waa la iskaga shaqaysanaya. Waa qaybtan anigu waan ka soo jeedo oo iyagu maanta waxba ma ogaag, waa zero. Maxamed Xaasho waa lala dagaalamayaa, kii madaxtooye mar ahaan jiray wasiirka madaxtooyada. Wallaahi weliba mar programmaa soo diyaarin doonaa, mar baan hoos ugu dhaadhici doonaa, waayo ciyaalkooda yar iyo munaafiqiintooda waanu kala hadhiba weynayba. Anigoo Soomaalinimo ka hadlaya oo qadiyadda Soomaaliyeed ka hadlaya oo ilaa Saleebaan oo raaskayga iyo Siilaan oo raaskayga iyo Maxamed Kaahin oo adeerkaya ka soo horjeeda baa reer qura isfurmayba gebigaygiiba. Misaa waxaa la yidhi kii Leon joogay, kii Ingiriis joogay, Kii kulama garnaqsan karaan, laakiin waxay yaqaanaan dagaal hoosaad, dagaal xun oo cidiya ku dagaalanaba yaqaano, dagaalka reer galbeedka. War anigu waan hadlaa, soo hadla. Anu halkaasaan ka hadlayaa. Muusena waa zero, horumarna ma keeni karo, waana munaafiq kadaab, waxa waana gacan ku dhiigle, intaas oo dhanba weeyaan, waana loo khaldan, waana dulmi inaga maanta inagu dhacay. Taas waa taa. Aniga hay sheegina Cali Guray iyo odaygan yare Maxamed Xaashi Cilmi iyo waxan waa isku hay maca ciyaalkanaa soo diraysaan maba ka xitaa. Waxay odhan jireen Soomaalidu, Isaaq waxay ku maamaahi jireen Isaaq laba ka xeeran. Waxaan soo caay oo dhan statistics baan ku sameeyeyba, waa wada Muuse iyo xaafadiisaba. Waariye, Isaaqii kaleba isma haysanaba. Bal nacasnimada intaa le. Raadiyo Alcadaala, Ilaahay baan ku dhasho, taageera ninkaan waa geesi la yidhaahdo Liibaan, jawaasiistaasa isagana is haystaanba. Anu horta waaba nuga soo boodo, gidaarkaba waa nuga soo boodo, dee Soomaalinimadayda iyo nabad iyo nolol baan taageera. Laakiin miyaad aragtay rag iyo dumarba aahuno misaa dagaal baa lagu wallahi inaan waynoo mar kale. Laakiin caawa halkan waxaan ka hadlayaa qodobadan baan ka hadlayaa insha Allahu tacaala, waanan ka taxadiri doonaa, iyagana waa laga soo xidhi doonaa meelahay soo xidheen oo dhan. Facebookigana kama hadhi doono insha Allahu tacala, dhibna ma laha. Facebookana iyagu waxaanu ku yihin war aniga yaan dadbay daawaninba, meelo kalaa codkay ka gaadhaa, YouTubeyadaa qaadanaya mar dhowo. Haddii aniga 20 qof xitaa ay daawanayo, view buu daawanaya iyo lacag iyo waxaa shaqadeeda maaha. Haddaad doontaan dadka deynta wanaagsan halkaa ga daawanaya waa soo dhawaada, kuwa xunee caytamaya ha iska caytamaan. Anigaada qof i daawaday, qof iga soo halkan live share buu soo galay, waxaa doesn't make sense for me. Aniga micna ii samayn mayso. Aniga waxaa micna ii samaynaysa inaan beentiina banaanka soo dhigo. Bal Ilaah baan kugu dhaashay, waa 90 jir odagaa Maxamed Xaashi Cilmi, waa ninkii lahaa maalin dhaweyd ilaa aakhiro annagoo waar aniga daadar ii gaban maysaan. Maxamed Xaashi Cilmiyow, qabyaaladaysta number one baad. Ma markii iminka Muuse Shaani meesha qabsaday baad muwaadin dhaba noqotay? Mid odayaro professor la yidhaahdo Cabdisalaamna wuu iska wataa oo isaguna waa bahal nacas ay ku guurayaan oo dabaday isagana waa iska soo raacayaan, waa dameere dhaan raacda, waxbaba ma kala ogaba. Kaasuna waa munaafiqa kubaad. Bal xitaa miyaad aragteen kuwan baan la hadlayaa Hargeyse, wax allaale wixii qaylin jiray, hadduu Haatuf yahay, hadduu Cali Guri yahay, hadduu ciyaalkii Raaya la bixi jiray, Allahu mustacaan, bal reer dhan oon xishoonaynin badaya miyaad aragteen? Hadduu yahay kan yara yidhahda magaca aabihii, bal xitaa caawa waan soo qaadan doonaa Janan ooga magaca abtigii baa la odhan jiray, abtigii isagana ayaa la yidhahda. Bal isaga laftigiisa Janan oo oogahan uu sheegayaa abtibuu ahaa, maan jeclaan waxaa kusoo celiyey, ma qajilayaan. War dee dhammaantiin Sacad Musaatin maaniga Isaaqu adeer oday iyo awowga Allaha u naxariisto Yaan Smith la odhan jiray. Dadka qaar baa konaya qabiilka, adeer waxba dunida kama ogin. Ciyaal yaroo meelahan iyagu jawaasiiso, maalin ONLF taageero oo maalin kale kasoo horjeesto oo maalin dowladda taageero, iyagu waxbaba ma ogaba. Adeer waanu idinka shinaa, waxaanaanu haysanay ma fahmi karaysaan. Cabdisalaam baa qabiil caayay iyo qabiil buu soo qabiil dhan baana haystaba oo na daba socdaba. Maxaana daba dhigaada qabiilka? Anagu qarannimaanu ka hadalnaya, Soomaalinimo, dowladdeedana waanu taageera. Marka inan yaroo view raadinayo ha lagu daawadayo wax ma inaga isba gaadhiba karanaba. Adigu kaasoo maalayacni baa tahay adeer, namana gaadhi karaysaan, noomana iman karaysaan nimankana. Wallaahi muxuu yidhi Salaan Carrabey, afku wuxuu la xoogay magliga xawda kaa jira, hadal baanu kaga adkaanayna, been bay halaa ka soo shubaan, anagoon run baynu ka dabageynana. Oday yaroo Allaha u naxariistee awowgii ah Ibraahim Ismaaciil Dhuux, Ibraahim Ismaaciil Maxamed Faarax Saweyne, oo ayeydii hooyay walaalahayn ayaa beri waxaa dhacday magaalada Coodan la yidhaahdo Buuhooday ka sokaysa, qaadkoo tarabaankii ayuu qaadgeeyey. Warnu reer Faarax Saweynena waana ilma xayawaano. Haddaad wallaahi qabiilkiinaasoo iga hadhi weydaan, awal hore ayaa dhacdooyinna dhex mara nin reer Daahira baanay. Marka anu qabiilkayga Ilaahay baa iga dhigay Soomaali dhan waanay, Soomaalinimana waan aaminsanay. Faarax Maxamed Nuur Fadal awowgiiba wallaahi haddaa idiin weydaan wixii idin mariyeyna waa garanaysa. Maxamed Kaahina shato wuxuu akiidin kulahay saaqa dhadig, anna waan soo wadaa gabaygayga, waayo waan isdayn laanahayba oo idinkiibaama aan halkan ka fekeraya, waan idinka baydhaa. Anugu waxaan oo dhan maba kala jecliba, laakiin haddaa iga hadhi weydaan anuna halkaasaan banaankan soo dhigaya. Waxba tii awowgii mid kalaan idinku sii daraya, waayo waan isdayn laanayba. Oday yar baa wuxuu yidhi marka, Allahu mustacaan, yaan ismid qaad buu geeyey Coodile. Dabadeed niman guulwadayaal la odhan jiray, dowladdii Maxamed Siyaad Barre askar bay lahaan jirtay, guulwadayaal la odhan jiray, qaadkii bay ka qaadeen. Kadibna waxay dhahaan, waar Ibraahim Ismaaciil oo yaan ismidho, qaadkaaga guulwadayaal baa qaaday. Nimankan markaa qaad ka qaadayaana wuxuu og yahay oo qaadka ka dhacay magaalada Coodil inay isku wada reerba ahaayeen oo hayb qura yihiin. Waa awowgey oo waa ninkii gardaadiyey, waa hooyadii abtigeed ruma. Mise wuxuu yidhi, waryaadheen nimay haw Samatar Bare, war guul wadayaal iyo aalalag lahaynine.
Nimay haw Samatar Barre, war ama xoolahaygii idinku dhaca oo qaata dee, ama xoolahaygii keena. Imka anigu waxaan leeyahay, war aniga Somaliland ha igu soo gabanina, qadiyaddana ha igu soo gabanina, bahdan iyo dhashan Muuse Shaaniyow hay qudhaa tihiine. Aniga social media intahay soo gashaan, rag iyo dumarba ha iga soo daba niicleynina, inagoon isfahmayna dadkaa kala khaldan. Aniga ama ina yaroo xayawaan hay soo dirana iyo mida yaroo waxaan ciyaalka hore uga soco. Aad baan idin salaamaya. Kusoo dhawaada haddaba qodobadii iyo guulaha ay dowladdu gaadhay sanadkan. Inoona sheergareeya billahi calaykum. Waa ilma niiclayaal oo dhan baa halkan igu jiray. Horta kow, qodobka koowaad, Gabre oo laga masaafuriyey dalka waa qodobka koowaad, meel ku qorta. Waa muddadaa sanadka 2017-ka guulihii ay gaadhay xukuumaddeenu. Gabre oo laga masaafuriyey dalka, safaaradda Itoobiya oo laga raray madaxtooyada. Kow waa laba, safaaradda Jabuuti oo laga raray madaxtooyada, siyaasadda Carabta oo guul laga gaadhay. Taasuna waa guulays dowladdani ay ku guulaystay xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dhaqaalaha, dekedda iyo madaarada oo 100% kordhay. 27 sano kadib madaarka Aadan Cadde oo ay habeenkii falaydada iyo diyaaraduhu ka duulayaan. Sidoo kale diyaaradihii Muqdisho ka duuli jiray oo Wajeer kusii nasan jiray oo direct Muqdisho uga duulayo Nairobi ka degaya. Sidoo kale Somali Airlines oo la soo celinayo, maasha Allah, taasuna waa qodob. Waxaa kaloo iyaduna guulaa 23 iskuul oo bilaash laga dhigay oo Muqdisho ku yaala, oo maanta subaxdii ay u jarmaadayaan dhallinyaradii iyo macallimiintoodii oo mushaharkii iyagana si toosa loo siinayo. Dilalkii qorshaysnaa ee xildhibaanada loo geysan jiray oo la cidhib tiray intii xukuumaddani maanta ay talada haysay Nabad iyo Nolol. Dilalkii qorshaysnaa ee xildhibaanada loo geysan jiray oo la cidhib tiray, taasuna waa guulahay dowladdani soo ay waa waxyaabahana lagu haystay. Walaal, waxa lagu haystaa waxay xukuumadda Nabad iyo Nolol taageeradeeda iyo kasoo horjeesiga qadiyadda la yidhaahdo Soomaali waan ka go'ayna. Waa labadaa qodob dadka waxaan isku haysanaa, wax kale iskuma haysano. Aniguna kolley dee difaacgaygu ma yara, aniguba mararka qaar beenahoodan banaanka soo dhigaya. Okay, khilaafaadkii madaxda sare ee maxay ahaa? Had iyo jeer waxaynu arki jirnay xukuumaddan xukuumadii ka horreeyey, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, baarlamaanka, madaxda sare oo is haysato isku marno. Khilaafaadkii, allahuma mustacaan, madaxda sare oo aan weli labada hoggaan laga arkin, labada hoggaan ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha aan laga arkin, taasuna waxa weeyaan waa guul inoo soo hoytay. Maxaabiista oo marka laysku daro ilaa 400 gaadhay oo gobol kastoo Soomaalida kasoo jeeda oo la soo daayay. Dhulkii xageeba laga soo daayay? Jigjigaa laga soo daayay. Halkan ay maalin kastaba xajka u aadaan nimankan dee Hargeysa iyo Puntlandan iyo waxaan sheegtaa. Maxaabiistii oo 400 gaadhaysa tiradooda marka laysku daro oo iyadana la soo daayay intii xukuumadda Nabad iyo Nolol sanadkaa ahayd ay jirtay, lagana soo daayay dalalka Etoobiya, Seychelles, jasiiraddeera ku taalla Indian Oceanka, sidoo kale India. Musuq maasuqii oo la yareeyey, la xisaabtan dhab ah oo la sameeyey oo laga sameeyey wasaaradaha dalka iyo waxqabadkooda oo ay soo bandhigeen, taasuna waa guul. Idinku qodobada halaa ku qorta. Maamulkii hawada Soomaaliya oo lagu soo celiyey gacanta ummadda Soomaaliya, iyaduna waa guul. Ilaalada madaxweynaha oo laga wareejiyey AMISOM laguna wareejiyey ciidamo Soomaaliya, waa ilaalada madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo iyaduna guula. Awal hore madaxweynahankii ka horreeyey, madaxweynayaashii hore waxay ilaalin jirtay ilaalo ka socota ciidamada nabad sugidda u jooga dalkeena Soomaaliya ee AMISOM oo laga wareejiyo, haddana lagu wareejiyey ciidamo Soomaaliya. Awoodda oo lagu soo celiyey shicibka. In ka badan 15,000 oo dhalinyaro ah oo shaqo abuuris loogu sameeyey gobolka Banaadir. 5,000, in ka badan 5,000 oo dhalinyaro ah, maaha 15,000, sorry, 5,000 oo dhalinyaro ah oo shaqo abuuris looga sameeyey gobolka Banaadir. Waad arkaysaan xataa airportka habeenkii siduu shaqeynaya, maasha Allah. Caddaankii iyo maalinta dhowtay Abakor Cawaale Qaadiid ninka la idhaahdo, Allah karaameeyo, uu kasoo duubayo wax waad arkaysan macalla caddaanka se laysu dhex marayay iyo habeenkii oo diyaaraduhu ka duulayay. Markii ugu horreysay oo shirarka wasiirada lagu qabtay magaalada Kismaayo, shirarka wasiirada oo magaalada lagu qabtay Kismaayo. Sidoo kale ururkii xagjirka ahaa ee Al-Shayaadiin ee Al-Shabaab waa guul xukuumaddani soo hoysay oo lasoo gacan geliyey ninkii la odhan jiray Abu Mukhtaar Abu Mansuur Robo. Taa qudheedu waa guul, waa xukuumaddan ay keentay. Mushaharka shaqaalaha dowladda iyo ciidamada oo si joogta ah loo bixiyo, iyaduna waa guul.
Qaraxyadii faraha badnaa oo Muqdisho aan lagu arkin waa guul. Dee waa indhaha caafimaadka qabaa, maasha Allah, iyadana way arkeen. Ansixinta sharciga isgaadhsiinta oo ay xukuumaddani ku tallaabsatay waa guul. Samaynta ciidamada xasilinta caasimadda oo aan hore u jiri jirin, ciidamadan aan hore u jiri jirin, ciidamada loogu yeedho ciidamada xasilinta caasimadda. Walaal, dadka la dilay Allah u naxariisto. Dadka la dilay daal shaadiin baa dishay. Dabcan qof halkaa wuxuu soo qorayaa intii la dilay oo horeba la dili jiray ummadda Soomaaliyeed, laakiin iminka way naga yaraatay. Taasuna annagu waan ku xunay. Wixii dhintay Allah raxmaanka janna firdowsaagiyo ee gacanta ka xaq daran dishay. Militarigii faraha badnaa oo caasimadda laga saaray, laguna xareeyey, lana geeyey xeryahoodii, loona sameeyey xerooyin gaar, diyaar garow dagaal oo ka dhan ah cadowga Soomaaliyeed oo gebagaba ah. Taasuna waa guul. AMISOM oo eedab qaadatay, joojisana xasuuqa shacabka Soomaaliyeed. AMISOM oo bedeshay, awal hore waxaynu arki jirnay AMISOM oo dadka iska laysa. Taasuna waa la xisaabtanka shirkadaha degan xerada Xalane iyo cashuur ka qaadistooda. Taasuna waa guulay dowladdana soo hoysay, la xisaabtanka shirkadaha degan xerada Xalane iyo cashuur ka qaadistooda. Saxiixa gelitaanka heshiisyo cusub oo dalka Qatar la galay si wadooyinka dalka iyo hay-adaha dowladda u dhisan. Dabcan iyadana heshiis lala galay dowladda Qatar. Duulimaadyadii Nairobi oo toos u bilowday, lana joojiyey rafaadkii rakaabka Soomaaliyeed lagu marsin jiray Wajeer. Halka horena waa anigii idinka sheegay. Taasuna waa guul. Shaqaalaha dowladda oo aan wax dalku galah laga rabin la weydiin doono waddanka Kenya, si sharafnana u gali doona dalka Kenya iyagoo baasaboorka diblomaasiga ku gali doona. Waa guulay dowladdan soo hesay. Socdaalada dabcan socdaaladii nabadda ee uu madaxweynuhu sameeyey, socdaal nabadeed oo geesinimo leh oo madaxweynuhu ku tegey gobollada qaar iyo heshiisyo muhiim ah oo uu la gaadhay sida Ehlu Sunna iyo Galmudug. Taasuna waa guul dowladda ay soo hesay xukuumadda Nabad iyo Nolol muddadaas sanadka ay jirtay. Socdaalkaasoo u badnaa safar dhulka ah, iyadoo aysan AMISOM shaqo ku lahayn, raacinna wafdiga madaxweynaha, sababtoo ah geesiyadii Soomaaliyeed oo keliya baa ku filnaa difaaca madaxweynahooda, iyagoo weliba ka yaraa 1000 nin. Maasha Allah, waxaasoo dhan waa guul iyo gobonimo xukuumadda soo hoyatay. Weliba waxa sanadkan siduu madaxweynuhuba ka dhawaajiyey, sanadkaa hore horta qorshayaashii baa la dejinayay, laakiin iminka waxaa la samaynayaa wax luuqadda qalaadna lagu dhaha implementation, hirgelintii qorshayaashii lasoo dejiyey oo dhan hirgelintoodii. Hasal fududaanina Soomaaliya, waa la doogiyey, yaan la dacaron. Guul iyo gobonimo xukuumadda Nabad iyo Nolol. Dadka horumarka neceb iyaga u taala, way guulaysanaysaa. Aniguna waanu guulaysanaynaa, Midnimo Qaranna way guulaysanaysaa, bulshada Soomaaliyeed ee wanaagga jecelna way guulaysanayaan. Guul iyo gobonimo, maasha Allah. Waa Cabdisalaan Gentleman. Insha Allahu tacaala halkan aad igala socon doontaan wixii iminka in muddaaba haddii Ilaahay ka dhigo. Pagena waa noo samayn doonaa. Hadda kuwaas ay kalifayaan, waa wal horeba page samaysay iyo YouTube iyo dhaqaale iyo waxaas ugumay jiri jirin, laakiin hadda wixii ka dambeeya aniguna kolley waan taxadiraya, waayo waad arkaysaan jawaasiistii Soomaaliyeed baa inagu farabadatay. Jawaasiistana meel baynu ga soo jeesanaynaa. Share gareeya, daaqadaha uga tuura ilmo bukaan socod oo dhan. Insha Allahu tacaala waa guul iyo gobonimo. Hawshana ma ka fadhiisanayno, dowladdeenana waanu barbar taaganahay, waana la guulaysanaya. Afartaa sanana insha Allahu tacaala dalka wax muuqda, raad muuqda ayay kaga tegayaan, waana loogu celin doonaa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo geesiyada Soomaaliyeed iyo dadka wanaagsan ee wanaagga jecel intaba. Aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Noolaada meelaad joogtaanba. Jawaasiistana inaga ma adkaan doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Kanna anigunbaa dabcan waa asxaabtayda dee insha Allahu tacaala igu soo wareejisay oo bahda Midnimo Qaran ka mid a. Noolaada. Facebook yaroo lagaa xidhaya waxa iyaga waxaa ku mashquulsan, anagu waxaan ku mashquulsannahay kuwa Soomaaliya dhibaatada ku haya inaan tooshaa ugu qabano, horumarkana inaanu taageerno una ducaynano. Soomaaliya ha midoodo, ha israacdo, jawaasiistuna nooma gaban doonaan. Inan yar oo meelaha ka qayliya iyo kooxdan weliba caawa halkaasaan ka sheegaya. Haddaan cabsanahay anigu journalist mihi, laakiin wadaniyiin baanu haddaan nahay Midnimo Qaran. Waxa kale oo iyaguna dagaalka hoostaa kaga jira niman wax ku cuna waxa la yidhaahdo journalist iyo xanuun. Waa ka Cabdifatax Boodhari, ma og tahay Daraawiish halkii Koofi lagu dilay, lagu duugay maantaa inay gabay ku duubeen degmadaana roob hela dawacba libaaxu dabadiisa kacaya. Waxaa jira walaalayaal jawaasiis fara badan oo isku sheega saxafi, xitaa ilaa kii madaxweynaha maanta soo wareysanaya mu ahayn wax caadiya, mid Xasan Cadda la yidhaahdo noocaasna Waxay ka yaabeen Midnimo Qaran. War Midnimo Qaran tanun dadku dhegaysanayaan, wariyaal ma aha. War annagaa wariye kastaba ma dhegaysanaba. Wariyaal hamaranaya iyo TV roo xunxuno u shaqeeya, jawaasiis oo dhaqaale ku raadsada. Annagoo dhaqaalena ma qaadano ummaddeeda Soomaaliya. Soomaaliyana afar 27-kaa sannadood wax mucaaradan wada iyo qayle iyo buuq. We are so tired, waan ka daayay. Dowladdaanu berber taaganahay, Nabad iyo Nolol iyagaanu taageernaa. Hadalkiina nama karo, ma dhegaysano. Ma iyagaa la dhalateen? Criticize baa raadinaysaan, dhaleecayn. Anagu iyagaanu la dhalanay, Nabad iyo Nolol baan la soconnaa. Allah idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.